Qiimihii dhammaayee loo socday caleemasaar bayna ku soo koobna. Caleemasaarkuna saa idiin sheegay waa xadhig jar carwo ama waa caruus arooskiisa lagala soo qayb galay. Bulshadii halganka dheer soo martay ammaanteedii iyo wanaaggeedii iyo mudnaanteedii haddiiba dowladda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya la siiyey, maxaa loo garan waayey in ummadda qaar la xuso oo xalfadda ay tagaan oo hadalka ay yeeshaan oo dowladda iyo madaxdooda ay la hadasho? Bulshadu ma kuwa soo dhoweynta unu taagan baa? Ma kuwa dhimashada unu taagan baa? Miyayna xaq u lahayn miisaska waaweyn ee lagu wada hadlaya masraxa inay ka hadlaan? Ina haldoor bay leeyihiin. Maamulku wuuna matelaa, laakiin haddana bulshada iyo maamulku way iswataan dee. Taasaa dowladnimo la yidhahdaa iswadata. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed. Waa 27-kii bisha. Bacdal salaan, warkaygu waa laba qodob iyo badh saaka. Labadaa qodobi, safarkii oo aan hadalkiisii la daahay, positive iyo negative baan labada qodob ka kala dhigaya haddii aan la idmo. Badhkuna waa baraarujin colaad ka socotaa gobolka Awdal oo ummad walaala isku laynayso, isdhashay, abti iyo wiilkii. Kuwa colaaddaa abaabulaya ee hurinaya iyaga waaba garannay. Waxa weeye madaxdoodu waa ku qanacsan yihiin oo dhaqankii yuhuudday qaateen. Laakiin waxaa nasiib xumaa dowladda Soomaaliya, dadka qolo kasta, dad kasta markay islaayaan, intay islaynayaan kama hadlayaan, laakiin markay kala guulaystaan ayay sidii Alxamaas macaashka qaataan. Markaa dowladdu guushay sheegataa, laakiin waxqabad kuma darsato, wax talaa kama geysato. Waa dalkeedii, waa dadkeedii, dhiig baa qulqulaya, waa la islaynayaa. Aad baan uga xumahay. Ummadda islaamkana waa ku baraarujinayaa in hawshaas laga hadlo. Halkaa barkii baan kaga gudbayaa. Safarkii miisaanka lahaa ee halkan dowladdu inoo ku timi, bositiifkiisaan ku horaynayaa. Safarkaasi ma jirin Soomaaliya safar noocaas oo kale ah oo safar dowladeeda oo gobol lagu tago ama maamul lagu tago. Ilaahay baa mahaddaas kale na kulmiyey. Safarkaasi si nabadu ku soo baxay, si nabadana wuu ku yimi deegaamada Waqooyi Bari. Qodobka amnigu wanaaggu ka mid yahay in amni loo ku yimaado, si amnigana ay nooga laabtaan madaxdu. Maamulkan ama deegaamadan 1984-tii ayaa ugu dambeysay madax Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre oo halkan safar ku maray xilligaa. Marka taariikhda aan joogna laga jiro, waxaan u maalayaa waa 41 sano ama waa 42 sano. Safarkaa markaan qiimayno, waa safar midnimo ayaan odhan karaa oo midnimada ku salaysan ama ka turjumaya midnimada. Bogaadin buu mudan yahay. Waxaa kaloo macaash ahaa xadhig jarkii caruusnimada ama caleemasaarkii madaxda maamulka Waqooyi Bari. Isaguna wax wanaagsan buu ahaa oo caruuska arooska waa lagala soo qayb galaa. Marka caleemasaarkuna waa arrin la mida. Talooyinkii iyo dardaarankii laga jeediyey waxaan aad uga xasuustaa kii ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Taladii madaxda loo jeediyeyna inay wax ku maamulaan ama ku dhaqaanna waxaan ka xasuustaa hadalladii Suldaan Garaase ee ahaa: ha noqon cadhaysane, ha noqon urursade. Intaa waxaan kaga tegayaa bositifka, qaybta wanaagsan. Haddaba negatifka iyadana aynu qaadanayno, bal aan wax ka taabto. Marka koowaad, safarka intaa leeg, qiimaha intaa leeg leh, miisaanka intaa leeg ahaa, waxaynu ugu magac darnay caleemasaar.
Absolute ma geyin safarku magacaa. Safarku wuxuu geeyey in la yidhahdo safarkii midnimada, socdaalkii midnimada. Magacaasuu geeyey, laakiin waxaynu u bixinay safarka caleemasaarka. Hoos baynu u dhigna qiimihii dhammaayee loo socday, caleemasaar baynu ku soo koobna. Caleemasaarkuna saa idiin sheegay waa xadhig jar carwo ama waa caruus arooskiisa lagala soo qayb galay. Waa qodob waynu luusgarayna. Qodobka labaad ee aan islahaa safarkuba wuu quseeya ama wuu ku salaysan yahay, iska waraysan mayna dee safarku siduu ku yimi. Innaga iyo madaxdu wataynu kala quusannay, laakiin markii Yuhuuddu Ilaahay ka hadliyey ee ay soo waceen Ciro ee la arkay mabdi'ii diinta inay weerar ku yihiin ummaddii islaamka, laba qodob baa uga soo baxayoo labada qodob baynu ku cadaadiyeen dowladii islaamku. Labada qodob waxay ahaayeen in meeshaa diintaa waxa weeye ay badbaado u baahan tahay oo diintiisu banayd maanta la burburinayo, faragelin lagu hayo, ummaddiina fasakh loo keenayo, iyo in dowladaha islaamku ay waxa weeye dantooda gaarkaa iyo danta guuda gobolkaba ay u arkeen in iyadana in la badbaadiyo, innagana midnimadeenu ku jirta haddaynu Soomaaliya nahay. Labadaa qodob oo isbiirsaday ayaa dowladdeena iyo madaxdeenna miisaan lagu saara. Taasaa inoo keentay mar hadday inoo timi inaynu Ilaahay u mahadnaqi weyno, ku shukriyi weyno, diintii aynu weynayn weyno, xafladdiiba aan lagu xusin, iyaduna waa nasiib xumo. Waxaan filayey in culimmada reer Waqooyi Bari qayb ka mida ay ka imaanayso, inay ummadda diinta ku baraarujinayaan, in wacyigelin dheeroo xagga diinta laga hadlayo, khudbad dheeroo noocaasa inay qayb ka ahaata ayaan filayey. Madaxdu dee waxaan islahaa kuwa dowladda Soomaaliya haddayna xitaa farxadda ay lowsiiso, kuwa maamulka ee baahiyaha ay soo mareen xitaa garanaya ayaa laabta ku haynaya, xasuusnaanaya. Sheekh Aadan Weli baa wax culimaa ka yimi, isagana qaab siyaasiya loo soo kiciyadoo maamulku ka mid yahay oo qur-aanka oo ka bilowaa layidhi. Arrintaa diintu anigu wax ka weyn ma garanayo. Midnimada dalku waa lambarka labaad, laakiin lambarka koowaad waa in diinta la difaaco. Wax baraarujinana kama haysanno, sida wax u socdaan sharaxaadeelana kama haysanno, iyaduna negatifeka ka mid tahay. Waxaa kaloo saddexaan kaga dhigayaa negatifka ah bulshadii halganka dheer soo martay ammaanteedii iyo wanaaggeedii iyo mudnaanteedii haddiiba dowladda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya la siiyey, maxaa loo garan waayey in ummadda qaar la xuso oo xalfadda ay tagaan oo hadalka ay yeeshaan oo dowladdooda iyo madaxdooda ay la hadasho? Bulshadu ma kuwa soo dhoweynta unu taagan baa? Ma kuwa dhimashada unu taagan baa? Miyayna xaq u lahayn miisaska waaweyne lagu wada hadlaya masraxa inay ka hadlaan? Ina haldoor bay leeyihiin. Maamulku wuuna matelaa, laakiin haddana bulshada iyo maamulku way iswataan dee. Taasaa dowladnimo la yidhahdaa iswadata.